Waxa intaa inoo raacaa aan doonaya ka hadalno. Horta waa aragtaan Xasan Sheekh behaviorkiisa, dhaqankiisa waa aragtaan inaan nin aan yani madaxweyne sharafteedii, labiskiisii, garhkiisii, feerashadiisa waad arkaysaa. Ilaa intii aynu heshiiskaa galnay innaga iyo Etoobiya, maraduu bustaayay, waa waashay, hataa ma feeranayo, garhka ma hagaajisanayo, mana aha nin tuulo xukumi kara, absolute aan xukumi kara, dhaqanna uma leh inay tuulo xukumaan. Haddana waxay ku darsadeenba inay dadkii reer Somaliland dilaan. Waxaan leenahay marka horeysa dadka reer Somaliland ee meeshaa u tegay shaqadoon, yaana idinku dhicin sidii Gaziira 89-kii dadkeenii Gasiira lagu xaqabsay ee si dhaqso ah uga soo baxa baan leeyahay, uga soo baxa dalkiina hooyo kaaleya. Dadkaas dad martiya maaha, dad yaqaana valueska maganta iyo ehelka iyo xididka iyo dhaqanka ma yaqaanaan, ka kaaleya baan leenahay. Dowladda waxaan leenahay dadkii boosasa ka qabtay sharcigu ka yaalay, madaxweynaha maalinta waan kala hadalnay in 3 bilood cafisa way ka faa'iidaystaan la sameeya. Waxaan leenahay 3dii bilood ku dhaqsada, siduu madaxweynuhu sheegay, wixii wasaaradda golaha wasiirada ka ansixinaya ka bacda baarlamaanka. Waxaan ka codsannaa inay deg deg khamiista soo socota ayna la dhaafin. Waxaan leeyahay Somalilandow, dadkaa marka hore cagabadnaanteena ayayna gaarsiin dad ayna wax isku derisna xitaa nahay maaha, derisna xitaa manahay. Magaca Soomaalida ba isku keenay, magacii Soomaaliya way baabiiyeen, way xumeeyeenoo magaca Soomaaliya dahab buu ahaa adduunka, Sacuudiga Arabiya, meel kastaba qab nin qab weyn ninka Somaliland. Soomaaliya innaga ahayd tusaalihii Soomaalida, maanta uu qurmay. Turkiya tegeysa uu qurmay, Sacuudiya tegeysa uu qurmay. War Soomaaliya dhaqanigtan maahay bay leeyihin. Marka waxaan leenahay dadkaas Ilaahay iyagana khayr ha siiyo, meesha Ilahay nabada ku siiyo. Inagoo iska soo noqda dalkeyna waan haysanaynaa. Dalka Somaliland first baan leenahay, Somaliland kingdom. Danta reer Somaliland maanta eegina, waxba inaga imika Soomaali sida Carabtu ay dowlada kale yihiin, shan dowladood hadday qoa Somaliland Ilaahay ha siiyo Soomaalida, lakiin inagu teyna wax kasta ka horeysiinayna. Waxaan leenahay isdejiya dadkeena, iskaga kaalaya kuwaasna. Waxa weeye waxaan leenahay maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay nolol qofka Soomaaliya. Taasoo Bakistan baa ku dilay baa layidhi marka ninka reer Somaliland Ingiriiska. Dadkeenu saas u daadsan yahay, mangafaa wada haysto, lacag dadka reer ka qaadaya. Nolol bay u baahan yihiine, uma baahna in Soomaaliya isku quuqiyo. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waar dhulkaad leedahay waan xukumaya Soomaaliya, waar hagaaji. Marka taa hagaajisid baa odhan kartaa Somaliland waxaan doonaynaa waa wax la yeesho, laakiin adigoo taadii aan wadayn Etoobiyaad u go'aysaa. 8,000 oo Etoobiya degan ayaa maanta jooga Soomaaliya, albaabkay kugu garaaci karaan. Meeshaad madaxtoofiya Soomaaliya ku sheegaysa wallahi kugu iman karaya, adoon awoodeed lahayn, dadkeedii haysan, midnimadeedii haysan, ya oon xalana tegi karin, adoo idaa lagu baaro aan geli karin, ayaad Somaliland oon ab iyo ab is aqoonin, oon xoolaheyna wada daaqin, oynu deris ahayn, oon dhaqankeeda aqoonin ayaad leedahay waan xukumayaa hawadeeda iyo dhulkeeda. Waxaan leeyahay hala kala xishoodo. Soomaali uma baahna buuq iyo in la isku diro. Soomaaliya wax nolol ba u baahanta, Soomaali u baahanta. Soomaali maanta shantii Soomaaliyeed tiina u liidata. Jabuuti waad aragtay, NFD waad aragtay, gobolkii Soomaaliga waad aragtay, annaga waad aragtaa, wartaada u liidata. Afaad ku hadashid maanta ma jirto. Waa kaa ninkii Ruto, madaxweyne Ruto muxuu yidhi? Waa failed state buu yidhi. We are failed state. Haddana waanu ka talinaa insha Allahu tacaala in aanu anagu idin hagaajino, bottom up approach idiin sameyno, halkan shir idinku qabano, aanu idin dhisnaan doonaynaa oo mushkiladiinu ay noqoto mushkilad Soomaaliyeed gacanta ku haysee, aanu ajnabi gacanta ku hayn. Taasaanu ka shaqeynana. Markaan isku soo ducayno, isku soo ducayno, aynu wanaageena iyo ka shaqeyna qabsigeena, xumaanta iyo cadaawadda laga joojiyo Soomaaliya dhexdeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.